Waxaan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa soo bandhigay qorshaha difaaca cirka ee cusub ee dowladdiisu ay yeelan doonto, taas oo uu sheegay inuu ku bareejayn doono hadduusanba ka fiicnaanin xukuumadda Israa'iil. Intaa madaxweynaha Erdogan waxa uu ku daray in markaas cid gantaalada lidada dheer ay dalkoodu haystaana tayadooda iyo tiradoodaba kor loo qaadi doono. Arrintan ayaa xilliga ay kusoo beegmaysaa oo xilli xasaasiya yahay oo Israa'iil iyo Iiraan markaa dagaal ba'an uu ka dhexeeya. Madaxweynaha dalka Turkiga tan iyo intii dagaalku uu ka bilowday marinka Gaza ayaa waxaa laga hayaa hadallo waaweyn oo markaas si toosa uu ugugu weeraray xukuumadda Israa'iil iyo weliba ra'iisul wasaaraheeda, oo mararka qaarkood uu ku matelay Hitlerkii hore ee dalka Jarmalka, taas oo ay Israa'iiliyiintu ama Yuhuuddu aysan jeclayn mar raba in lasoo hadal qaado wixii dhacay Holocauska awgeed. Si kastaba ha ahaatee, waxaynu barnaamijkan ku eegi doonaa qalabka ay soo bandhigeen iyo sida uu doonayo markaas ay uga go'an tahay dowladdiisu inay isku fillaasho buuxda ay ka gaadho, inay iyadu isdifaacdo oo markaa ay yeeshaan difaac cirka oo isdul saarsaaran, oo haddii mid laga soo dhex duso kan kale markaa loo dusi kari waayo. Iiraan muuqaalkeedii halkan aanu idinkaga soo daynay habeenkii dhoweedee la weeraray, waad ogeydeen difaaca cirka ee Ruushka inay isticmaalaysa ayay khubaradu sheegtay. Waxaana muuqata haatan madaxweynaha dalka Turkigu inuu doonayo inuu arrintan ka dhabeeyo. Haddaba si aanu wax ugaga ogaano Ruushka iyo weliba North Koreana waanu taaban doonaaye, bal marka hore madaxweynaha hadalkiisa qaar ka mida aynu eegno. Madaxweynaha oo khudbad dheer soo jeedshay munaasabad markaa lagu daahfurayay helikabtar cusub iyo qalab kale oo militarina ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in haatan la soo gaaray xilligay lahaan lahayd dowladda dalka Turkigu steel dome wax la yidhaahdo. Israa'iil waxay leedahay Iron Dome, asagu waxau yidhi steel dome baanu samaysanaynaa, isla mar ahaantaasna waxaynu doonaynaa, ayuu yidhi, difaaceenna cirka inaanu markaa adkayno oo aynu u samayno wuxuu ugu yeeray layers, markaa kuwa isa saarsaaran oo haddii mid laga soo duso kuwa kale aan laga soo dusi karaynin inaanu samaysano ayaanu doonaynaa sida ugu degdega badan, isla mar ahaantaasna aynu kor u qaadno tayada misaylada ridada dheer ee dowladda dalka Turkiga. Waxaa muuqata Turkigu inuu difaac iyo dagaal labadaba isku diyaar garaynayo, oo markaas haddii uu kordhinayo tayada markaas gantaalada lidada dheer waxay ku tusaysaa meel fog inuu doonayo inuu u weerar tago. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, kuwaasna waynu kordhinaynaa, ayuu yidhi. Isla mar ahaantaasna Turkiya waxaynu ognahay inay ka tirsan tahay dowladaha NATO. Riboodka waxaa lagu sheegay Turkiya inay dhowaan iyo muddo dhowba ay markaas aad iyo aad ugu dadaalaysay in ay ka madax bannaanaato qalabka militariga, inay dabadda kasoo iibsato oo iyadu markaas ay isku filnaansho gaadho, aysan marnaba ku tiirsanaanin in dabadda looga keeno agab military iyo waxyaalaha lamidka. Arrintan laftigeeda ayaa xiise gaara leh kadib markii dowladda Maraykanka 2020kii ay cunaqabatayn saartay madaxweyne dalka Turkiga, loona diiday markaa in lagana hor istaagay diyaaradda F-32ga, F-35ka, inay F-16kan idhaahdee, inay markaas samay ay ka iibsato dowladda dalka Maraykanka ay ka iibsato laga hor istaagay. Arrintaas oo jirtay, waxaynu ognahay xaruntii maalintii dhaweed la weeraray in loo xil saaray in diyaaradahaas casriga ee Maraykanku uu ku dhaarto ay dowladda Turkigu samaysato. Haddaba riboodka waxaa lagu yiri Reuterska ay qortay, dowladda dalka Turkigu waxay doonaysaa marnaba in aysan isku hadlaynin inay dabadda markaa hub ka keensato oo iyadu isku filnaansho buuxda ay ka gaadho xagga soo saarka hubka. Waayahan dambena Turkigu dunida ayuu wuxuu ka iibinaya hubka caynbacaynka ayaa la yiri, oo markaas dunida ayuuba u becgeeyaa, hadday ahaan lahayd diyaaradaha helicopterka iyo adaahda droneska, iyo hadday ahaan lahayd weliba agabka kale ee military ee caynbacaynka ayay dunida ka iibisaa. Iyadoo intay isku filnaansho ka gaadhay ayay haatanna kan cusub soo kordhinaysaa, kuwo kalena waa iibinaysaa. Arrintan ayaa lagu tilmaamay qorshaha fog ee madaxweynaha dalka Turkiga uu leeyahay ee uu doonayo markaa inuu ku xaqiijiyo ammaanka dadkiisa iyo dalkiisa xilli gobolka xiisad colaadeed ay ka taagan tahay. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sidoo kale waxa uu sheegay muhiimadda ay leedahay haatan in aan farta lagu fiiqinin Israa'iil oo la odhanin Iron Dome ayay haysataa, annakuna ma haysano.
Waxaynu doonaynaa, ayuu yidhi, haatan inaynu ficil cabashada iyo calaacalkaan ogaga jawaabno, ficilkaas oo annagu mid ayaga ka fiican inaanu haysano oo annagu gacanteenna aynu ku samaysanay. Waxa uu yidhi waa vital important, waa arrin baya kama dhibcaana inaanu haysano qalabkaas iyo agabkaas, inaanu haysano oo intaan gacmaha laabano aanan cabaanin ama aanan calaacalinin oo aanan farta ku fiiqanin. Maxaa anaga loo diiday inaan ficilhaan uga jawaabno oo turjino? Waxaan haysanaa aqoontii, waxaan haysanaa agabkii, waxaan haysanaa injineeradii, waxaan haysanaa awooddii iyo tayadii. Annaga ayaa soo saarayna. Qaran isku tashtay ayaa halkaa kaaga muuqda iyo hogaamiye doonaya, ayaa la yidhi, in uu markaas ka mira dhaliyo waxyaalaha hortiminta u leh. Erdogan oo hadalkiisa sii wataayo intaas waxa uu kaga hadlay qeybta kale ee hadalkiisa muhiimadda ay u leedahay gantaalada lidada dheer in markaa tayadooda la kordhiyo. Waxa uuna sheegay inay haatan lasoo gaaray xilligii wax dib u eegis lagu samayn lahaa, isla mar ahaantaasna la gaari lahaa, ayuu yidhi, mar kale madax bannaani buuxda, isku filaansho buuxdaan idhaahdee, ay ka gaari lahaayeen xagga difaaca iyo soo saarka hubka kala duwan oo dowladda Turkigu maanta ay ka maarantay inay cid kale haba yaraatee aysan uga baahan cid. Arrintaan ayaa imaanaysa, daawadayaal, xilli dowladda dalka Iiraan iyo Israa'iil weerare ay isdhaafsanayeen, kaas oo aynu la soconno dowladda Iiraan markaas difaaceedii cirkay soo bandhigtay inay markaa khuurada ka faallootaa. Ay sheegtay in markaa fooda la dari waayey oo Israa'iil markaa saddexda weerar ay sheegtay mid keliya ay qaaday, labada kalena ay ku dhici weyday, sidoo Alastair Crooke uu sheegay aanu halkaan idinkaga soo daynay, oo horey uu ahaan jiray markaa diblomaasi Ingiriisa iyo weliba xubin ka tirsanaan jirtay sirdoonka boqortooyada Ingiriiska, ayaa beeniyey inay Israa'iil ay qaadeen weeraradaas. Way iska sheegatay, ayuu yiri, laakiin fooda waa la dari waayey kadib markii dowladda dalka Iiraan ay ka yaabsatay ay fooda la dari waayeen oo qalab aysan markii hore ku talagelinin ayaa meeshii ogaga soo baxay. Qalabkan ayuu sheegay sida dowladda ugu dhow ay ka heleen inay tahay markaa dowladda dalka Ruushka. North Korea iyo Ruushka oo isku sii dhowaanaya iyo Iiraan, Turkiga oon meesha ka maqnayn, Shiinaha oo daaha dabadiisa ku jira oo ah kan ugu tunka weyn, ayaa waxaa leeyahay waxaasoo dhan markaad eegtaan waxaa muuqata ayaa leeyahay markaas caalamka balansigiisu markaas in ay markaas isu soo dhowaanayo. Inkastoo Maraykanku kulligoodoo la isku daray uu ka quwad iyo awood weyn yahay, haddana waxaa muuqata ayaa leeyahay in lagu soo siqayo xilli la doonayo doolarkiisii in jilbaha dhulka loo dhigo. Dhinaca kale, daawadayaal, waqooyiga Israa'iil habeenkii xalay ahaa iyo saaka waagu intuusan baryinba, waa berigii horeba, waxaa laga seexan waayey xalayto weeraro ay ka geysanayaan ururka Xisbullah awgeed ayaa lagu soo warramayaa markaas wiishka qayladiisa in laga maqlayo goobo kala duwan oo markaas dadka intooda badan aysan waqooyiga Israa'iil iyo weliba bartamaha aysan seexanin. Daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, sharaf iyo karaama ay noo tahay waqtigiina qaaliga ahna siiseen.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal.